Bulsho kastoo meel degan waxa ay leedahay dhaqamo iyo ciyaaro u gaar ah. Dhaqtan waa cayaar aad loogu xiiseeyo deegaanada gobolka Bakool, waxaana loogu yaqaanaa kobdhow. Waa mid bulshada Soomaaliyeed ka wada siman yihiin oo xilliyadii hore lagu dagaalami jiray. Xilliga dagaalka waxaa loo adeegsan jiray fallaar, hase ahaatee xilligan waxaa lagu tartamaa gamuuno oo keliya. Galab walbo marka salaada casar laga soo baxo, halkan waxaa isugu yimaada dad badan oo cayaartan daawada, waxaana ku tartamaya laba kooxood oo ay ku cayaarayaan dad da'a iyo dhallinyaro. Waxaa la kala tirsadaa dhibco, buug laguma qoro ee waxaa lagu xisaabiyaa xariigmo dhulka laga jeexay oo dadka oo dhan wada arkayaan. Kooxdii laga badiyey waxa ay shaah u gadda kooxda badisay, waxaa lagu dul tiriyaa geeraar. Ma jirto wax intaa ka badan oo la kala helo. Qalabka ay ku cayaaraan waa mid gacmooda ay ku samaysteen oo ka mid ah hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Waxa uu ka kooban yahay qaanso iyo gamuun. Goobta ay fadhiyaan oo gamuunada laga tuuro iyo meesha bartilmaameedka waxay isu jiraan masaafo dhan 60 mitir. Waxaa xusid mudan oo aad ii soo jiitay, gamuunada lama kala tuurto ee hal mar ayaa la isla tuuraa, la iskuma qabsadee, waa la kala yaqaanaa. Qofkii gamuunka ku dhuftana waxaa loo soo qaadaa kii uu ku dhuftay iyo mid kale oo kooxda kale laga soo qaado. Waxaaba jira dhallinyaro u diyaarsan in gamuunada soo ururiyaan. Maxamed Maxamuud Mursal waxa uu hoggaan u yahay mid ka mid ah kooxaha, waxaana cayaartan bilaabay isagoo jira 15 sano. Waxaan kala sheekaystay cayaartan iyo qalabka loo isticmaalo.
Ana may bilaaway ana oo 15 jer aha bilaaway. May ka koobanyiina geedo kan qaansada i bogon iyonay gamuun. Qaansada tanga la ere. Haa, bogonkana kanga la ere, gamuunkana kanga la ere. Meelin usu ku fuulo inta e gamuunki gonshee la ere. Meelin hor injeeda may la ere, ubaadkiya la ere. Haa, ubaadkiya la ere. Markan ilaa tan may laku suubiyey geedo dhaydhay la erayo duurka laha ku gooyaw. Kaniina may laku suubiyey usuuna gaala bogonta tan ewa laku suubiy may la erey bogonga la ere. Hoob hatana la shalqaadona dhaldhala la ere. Madan gamuunkan iyonay baalkan may lisika dhejiyey dhiyaada geed eraw duurkan laha ku biyaw. Antii geedan lan saarne dhiyaadadan lan saarna hortiye dhaldhalkoo laka duube. Dhaldhalkooba laka duuba hatana dhiyaado kor laku saare. Madi dhiyaadada kor laku saaro yaa hatana baalkan la saare. Baalka heedku ooto ka jaro lanka Ilaahay la hagaajiyey hadilaw yaa laku suubiye. Madan geedo tanti lika dagaalamaya may kuku duwantaaha ma bogsan. May lan sameeyey tan ini laka kobdhowo, kobdhow kan lay laka shiish barado, laka toog barado lan sameeyey. Tababar oo shiishka laka qaadadaayo, laka tababaradaayo. Lanki hati geeka lay kooy hoob usu geme ere ma geme karo meel iyaalkan lay ka ride. Laakiin tababar laka qaadadaayo oo laka qaadadaayo.
Galab ku galaba la iyaare.
Galab ku galaba la iyaare. Sidii in badanta galab ku galaba la iyaare.
Ma kooxooyinga?
Lama tiim. Tiimate yeedo laka kobdhowmaayo laka tababarmaw, laakiin waa isku gooye. Hoob tiinko bo tuman ka hormaro tira tuman eba ka hormara tiinka kale tira tuman eba sheenu ay. La'aga laku qaade. La'agdana maaba badan ada tababarkii laybu wah la'agdo 20 ee laka fehmoysidaaw. Risaasa shaleta.
Oo madaas shaay laka dhama.
Shaay laka dhama. Ha, shaay inta ba laka dhama, hata ba laka dhama. Maraso koobka at meel taal shaay ba ka dhame.
Ma odayaalka lay ciyaaray maskalda dhalinyaro la tababaraa
jirta? Dhalinyaro la tababaraa jirta. Dhalinyarada inta ka safan dhab way tababaro hay. Lankota inta ku kaayim aragaani an gamuunada in dhiibi tababaro, tababara laka fure.
Isaaq Cabdinuur waa 83 sano jir, inta badan wakhtigiisa ku soo qaatay cayaartan kobdhowka, kuna xeel dheeraa samaynta qalabka loo adeegsado. Waxa uu iiga waramay inuu yahay macallin dadka ku kala saara marka ay ku murmaan qaab ciyaareedka.
Gobaaley la ere, hirgaanti la ere, tan idaba roogdi hiringa la ere, tan idaba roogdi hiringa la ere. Haa, alhamdulillahi, saasa qaabshay iyin red.
Markan in la barado oo mase qofka balbarad may faa'iide ka jara?
Na'am, faa'iido non ka jarta. May faa'iide ka jare? Alhamdulillahi, anti ada barato agalkan hirmeed barata faa'iide ya ka jarta. Faa'iidada ka jarta waa.
Manaha dagaal hore la galeena manaha ol?
Meh, hor ol ma la galna, hor ol ma la galna. Laakiin alhamdulillahi, hoob gamuunada ada haysata. Horta olka usub hanun hakiikataytayan hoob ada gamuunada ba haysata. Haa. Haa, hang luku obsada, lang luku obsada wa ha. Fileerogiya dhiman, fileerogi aragaase mariidki la saaray. Fileero mariida la saare. Mariida La saare ulduuba la ere sallan lan qobsade gobi la geliye, gobaaga gollanka la geliye, fileerona haanonta la hanon gobaaga ka jaraan kulli hani likadagaalamaayo sodow.
Alaabtasay wadanka laga sameeyay?
Wadanka laka sameeye, unu samaysadaani me milkalen malnin kusheen unu sam aniba qoro jari hatta danglay guhayin gali me gobaaga qoraay wala qoraay mariidka email in kusheenay gaariga lahay into dameera lahay karoraay anta mariidka in kusheenay sodow.
Bal hata markan maadaama aad da'naga tay aad ku fadheetay, laakiin weli hamid kay jara daawadaas maha?
Haa, hat langlay geysiye lang ha geysiye yogda dadkan ani hakuusay lang ha geysi ani boho guki ireebay surumiyey dad shaab ehoo alhamdulillahi alaabti litabare alaabti in hayo jer waa kuhe intuba ka safanya haan haani hotuba oto jer.
Markan jaraana wal haddii qaldaman oo maslaxas qobsada la keen lakooyo ada shalbiyaasa?
Haa, jeran shalbiye hoobli in likoy lahas qobsadwa ani shalbiye.
Waxaa jira taageerayaal ku taxan oo galab walba u soo daawasho taga cayaarta. Kadiil Cali waxa uu ka mid yahay dadka sida joogtada u imaada goobta tartanka cayaarta lagu qabto, waxaana uu sharaxayaa sida uu ugu faraxsan yahay iyo kooxda sida gaarka u taageero.
Asar ku asarba koyan fiirsadaan ciyaarta daawadaan warkii ilaa markii asarka nga anka dad yarta.
Haye, markan ada jeelanti mar walba ada daawata tima taageera guriba taageeraaseed?
Haa.
Koox yara jarte?
Haa.
Haye.
Saasu kooxgayaa la jara markan isku daawadaana dad badan oo hataba oo ta jaro ya jar.
Oo fiirsadayaan.
Oo fiirsadayaan.
Haye.
Ciyaarta tan socdaasa.
Ad madan ma qorshaha keenga jarta intaad ciyaarta ama kala fiirsaas isugu tabaas?
Ana fiirsadaayo isugu tabayle.
Waa cayaar aad u xiiso badan. Galabta waxaan ka mid noqday daawadayaasha cayaartani aadka u xiisaha badnayd ilaa iyo gobolka uu ka dhaco. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha iyo telefishanka qaranka, magaalada Xudur.